Horta shaqadan waxay ka socotaa gobollada waddanka, caasimadda iyo dowlad goboleedyada. Annaga waxaan sameynaynaa waa inaan istaraatiijiyadii guud ee kulligeena way kulminaysay aan diyaarino shaqada, laakiin waxaan qabanaya dowlad goboleedyada iyo degmooyinka waddanka iyo qaybaha kala duwan ee wasaaradaha dowladda. Maxay tahay markaa shaqadan aan inaan qabano? Saad la socotaan, kulligeen aad ka dheragsan tihiin, waxaynu haynaa nambaro 2.6 milyan ilaa 3 milyan hadda sii galaya barakacyaal waddanka jooga, in ka badan 2,000 oo meelood goobood oo barakacyaasha joogaan. Tirada markaa fiiriso, percentage aada u weyn bay ka tahay populationka guud ee Soomaaliya. Marka kow, tiradaas sax ma tahay? Maxaan ka yeeli karnaa hadday sax tahay? Maxaan ka qaban karnaa? Sidee arrintaas maalin walba sii kordhaysa aan waxuga qaban karnaa? Innagana xal waara hello. Dadku wayna caawin karaan, Bangiga Adduunka iyo IGAD, hay'adahana wayna caawin karaan, laakiin shaqada innaga lana ka raba inaan qaban. 30 sano caawinaad la iskama wadi karo aan xal laga gaarin. Marka inaan fikirno, dib isugu noqonaan lanu ka baahan yahay. Maxaan u baahnay marka inaan qabano? Kow, bal inagu inaan horta xalkii la nimaadno oo dadkeeni ku jira kaamuunka ee walaalaheeni, qaraabadeena kulli ka buuxaan, bal sidii aan uga soo saari lahayn oo ama beerahoodii iyo degaamadoodii ama magaalada dhulkay degan yihiin dhex geli lahaayeen aan uga shaqeyna. Sidan waa foolxun, 3 milyan oo qof oo Soomaaliya inaan ku daawano sanad kasta oo maalin kasta lacag loo soo ururiyo, maalinba loo yabo oo intaasoo barakaca ku darsamay. Mida kale, barakacnimadii waxay noqotay wax la soo galo aan laga baxayn. Dadka waa soo qaxayaan, wax haba yaraatee intii dib loogu celin lahaa ama noloshooda dib loo dhisi lahaa, meeshaasaa lagu bilaabay lagu quudiyo, wax lagu siiyo, noloshooda oo dhan halkaasay ku xirmaysaa, beerahoodii, xoolahoodii, hantidoodii kale. Dhibaatooyinkaasa runtii tana kasii darnaanaysa tii ku dhacday tani mustaqbalka ee barakacnimada ee meesha lagu xireynayo, xerada lagu hayo. Waxyaalaha kale dhanna waa ka dhergsannahay. Colaad ka sokow, waa tan ugu yar colaad. Waxaa keena wax inta badan isbeddelka cimilada ku saabsan, haday noqon lahayd abaaro ama fatahaado ama meelaha qaarkood ayaxi oo saameyn weyn ku yeeshay. Marka inaan isku tashano muhiim wey. Cid kale oo u maqan dadkan innaga ahayn ma jiro. Fadlan markaa istaraatiijiyadan aan xal ku helayno xoogga saara sidaan ku fulinahay. Haddayna inagu fulin, cid inoo fulinaysaa ma jirto. Isku soo noqon karaan dhowr sano kabacdi iyadoo 5 milyan tirada marayso. Saaxiibadeena caalamka waa qoraya maalin kasta kun baa barakacay. Haddii maanta halkan wax ka dhacan, waxaa leeyahay 100,000 baa lagu soo daray. Boqolkii waa noqdeen xataa ma jirto. Waxaa laga yaabaa dad xaafad ka guura xaafad kala guuranayo waa barakaceen inaan gurigooda kusoo noqon kale ciidanka tirada lagu darayo. Marka arrimahaas oo dhan bal aynu ka fiirsano aysan xal ugu heli lahayn.